Qaar ka mid a odayaasha beelaha dega gobolka Mudug ayaa sheegay in matalaadii ay ku lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug ay waayeen, waxaana intaas ay ku dareen in liiska maanta ay soo saareen guddiga farsamadu aysan ku arag xubintii ay ka filayeen. Jaamac Xaangi oo sheegay inuu yahay saxiixaha beeshan ayaa Reediyo Dhuusamareeb u sheegay inaysan ku qanacsanayn liiska cusub, waxa uuna hadalka ku daray in kursigooda uu faragelin ku sameeyey mid ka mid ah guddiga farsamadu.
Dadka haddii Ilaahay idinkee leeyahay beelaha dhistay oo inay dhistaan isugu yimid, beel ka mid ahaan nahay, saddex beelood oo haddii Ilaahay idinkee leeyahay yaa nahay oo ka kooban beesha Sacad ka mid ah, niman la yidhaahdo haddii Ilaahay idinkee leeyahay reer Jalaf iyo reer Cabdi iyo reer Maxamed ayaa waxaa ka dhexeeyey xildhibaan. Haddii Ilaahay idinkale marka la qaybsaday xildhibaanada, marka la qaybsaday xildhibaan baa ka dhexeeyey. Xildhibaankaas ka dhexeeyey maadaama uu hal qofa yahay, waxay ku heshiiyeen inay siiyaan hal nin, inay siiyaan bay ku heshiiyeen. Waa haddii Ilaahay idinka leeyahay muttafaq bay ku noqdeen. Markay ku heshiiyeenna, haddii Ilaahay idinka leeyahay, anigu waxaan ahaa odagii haddii Ilaahay idinka leeyahay saddexdaas beelood u ahaa saxiixaha, duubkii saxiixaha u ahaa baan ahaa. Markii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay la ii dhiibay ninkii la siin lahaa, waxaan u tegey guddiga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay farsamada. Waxaan idhi waxaan rabaa ninka xildhibaanka. Maalintii ugu horreysay halkaa ayaanan ka gudbin. Guddigaa waxay qabteen haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay shir. Guddoomiyaha ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa laga bilaabo galabtay inaad keentaan xildhibaanadii nimankiina odayaasha magac kasta ku fadhiya, ugaas ninkii sheegtay iyo ninkii duuba iyo ninkii suldaana iyo ninkii nabadoona, nin waliba beesha u matalo xildhibaankii ay lahayd inuu keeno. Aniga waxaa layga dhowrayay inaan xildhibaan keeno. Xildhibaankii aan sidii loo sugahayana, dad baa waxay isku dayeen inay ninkii la siiyey oo saddexdaa beelood ay ku heshiiyeen oo ay haddii Ilaahay idinkale u garteen nimaan ahayn inuu ku qoro ka qaado. Ninkaas waxaan rabaa inaan caddayno, waa ninka guddiga haddii Ilaahay idinkeeda waa beelbeel dadku beesha Sacad ninka ugu jira weeye Cumar haddii Ilaahay idinkeeda Shidaal la yidhaahdaa. Ninkii inuu ka qaado nin kalena ku qoro go'aansaday, asagoo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aan isleeyahay la taliyayaal xun baa helay iyo dad haddii Ilaahay idinka leeyahay si xun wax u araga.
Nabadoon Cabdisalaad Cabdulle ayaa sheegay in ninkii ay beeshu isla garatay in lagu daro baarlamaanka cusub laga reebay liiska la shaaciyey, taas oo uu sheegay in odayaashu ay cabasho ka yihiin.
Waxaa weeye waxaan arrintaas aan iskugu faataxaynay haddaan nahay reer Maxamed, reer Cabdi, reer Jalaf. Waxaan faataxada ku marannay inaan siino hal nina. Ninkaasaan adeer ku ogeyn ilaa waxoogaaga uu noo sheegaya teer iyo xalay waa noo socotay. Sida uu haddeer noo sheegay meesha ay wax ka dhaqaaqi waayeen oo annaga arrinteeda nala ka haysto waan ogaanay. Waa ninka guddiga noogu jira. Waxaa weeye guddiga dadku waa beelbeel. Cumar Shiddo ninka la yidhaahdo weeye, asaga ayaa nagu taagan oo odaga u diiday inuu saxiixo. Waxaan sida odagu noo sheegay iyo dadku waxa weeye qaybtu sidaasaa loo kala leeyahay. Cumar Shiddo ninna ninuma boobi kara iyo dadka uu wataa. Qaybta qof walba qaybtiisuu leeyahay, waa la qaybtamay. Annaga saxiixayaga waa Jaamac, ninkii aan u dhiibnana asagaa gacanta ku hayo caddaynahaya. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo markii warqadda been abuurkahi ay gaadhay hakiyey oo ka reebay. Waxaa weeye intaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa ninkaa Cumar ah oo guddiga noogu jira qas iyo labbuu waddanka ka wadaa arrintaas in waxaan rabnaa annagu ninkii aan ku faataxaysanay oo qabiilkuu isku ogaa oo saxiixu gacanta nala kugu hayo qof aan ahayn Cumar ma geyn karo.
Ugu dambeyn, nabadoon Maxamuud Jimcaali Indhabuur ayaa sheegay in kursiga ka maqan uu u dhexeeyey saddex beelood, kaas oo qofka hadda ku qoran aysan iyagu soo xulan.
Sidaasaanu cabashadaas u wadnaa. Wixii joojiyey oo hakiyey warqadihii kale waa la faafiyaan maqlay. Wixii hakiyey, hadday wasiirka tahay arrimaha gudaha, hadday siyaaso kale tahay, waa u mahad celinaynaa. Wixii dhibkaas ka shaqeynayana aad baanu cambaaraynaynaa oo ka shaqeeyey.
Dhibkaas sida aan maqashiisanahay waxaa ka shaqeeyey nin shaksi leh oo warqado beena sheegay oo dadaan meeshaas wax ku lahayn keenay. Waxaa la yidhaha Cumar Shiddo, waa ninka 13-ka, 11-ka beelood oo saxiixu ka dhexayso beesha Sacad ugu jira. Ninkaasaa arrinta wada, habkaas qaladka ninkaasaa wada. Sacad kale ma wado, Soomaali kale ma wado, halka nimahaa wada. Nin buu u wataa kaliya, meeshaas inuu ku qarshuu rabaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta ku shaqada leh in la baaro arrintaas, la raadsho. Dowladda ayadaa kaa indho dheer, ayadaa kaa dhega dheer, ayadaa kaa xoog badan. Xaqa in lagu soo saaro, waxa xaqdarradaana laga joojiyo. Intaasaa codsanaynaa. Waxaa xaqdarraah waxaan saddexdii beelood soo qoran oo aysan jirin oo aysan isku ogeyn, nin inuu masaxo saddexdii qabiil heshiiskoodii oo uu ku qoro qof asagu shaksi u wato. Ma aan lihi saasuu yahay, waan ognahay annagu hadda waxaan idaaca ka sheegi karnaysa ahayna sababta uu ku qorayo iyo meesha ku jirta iyo siyaasadda socota waan la soconnaa. Laakiin ma rabno inaan miidiyaha ka sii dayno arrintaas. Waxaan rabnaa inay dowladdu baarto, ogaato saxiixihii, ogaato saddexdii qabiiloo laheed, ogaato ninkii lasoo qoro lasoo qoray. Waxaa sheegi doona ninka la yidhaahdo Duubka Jaac Maxaad Xalane, asagaa wakiil nooga ah saddexdadaas qolo. Waxaana rabnaa dowladdana ka codsanaysaa si cadaalada, cadaalad darro wax ku dooni mayno, been wax ku dooni mayno, da'deed ma joogno, siyaaso annagu ma naqaano, waxaan nahay dad iska xoolo dhaqataa. Waxaan rabnaa meeshaas dowladdu iyo baarto sida xaqa uu yahay oo xisaabta uu yahay inay wax ku soo saarto. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waana ka bax.
Guddiga farsamada ee Galmudug ayaa maanta soo saaray liiska 83 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana tan iyo markii ay dowladda magacooday guddiga farsamada ay qabeen beeluhu cabashooyin kala duwan.